Waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Gaarisa ee xeebta Somaliland ayaa noo sheegay in deegaanka Xoog Faras oo 13 kilomitir u jirta Gaarisa ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo walaala ah. Dadka degan deegaanka ayaa ka cabsi qaba qarax dagaal oo dhex mara labada beelood ee wadadega deegaankaasi, waxaanay dadka xogogaalka ay intaasi noogu dareen in dergam dagaal ka dhalan karto hubka ay isu gurteen labada beelood oo wada degan deegaanka Xoog Faras. Ilo xoogan oo goob joog ku ahaa deegaanka maraan wax ka weydiinay waxay intaasi noo raaciyeen in arrinkani la gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka Awdal, ilaa haatanna aanay jirin tallaabooyin laga qaaday joojinta, dabinta, xasilinta xurgufta ka dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, iyada muddooyinkii ugu dambeeyey labada beelood ay isku maandhaafsanaayeen arrimo la xidhiidha dhulka, deegaanka iyo beero, ahna sababta keentay inay labadaasi beelood laba qolqol u kala saftaan islamarkaasina ay qoryo isu gurtaan. Xaaladda jawiga iyo deegaanka ayaa ku jira cabsi guud oo laga qabo israsaasaynta laba ciidan beeleed oo ka dhasha deegaanka Xoog Faras, iyadoo ay dadku ku taamayaan in sida ugu degdega badan dowladdu gacan ka geysato kana hor istaagto dhiigga daadanaya, dagal hura iyo deegaan laga huleelo. Daarnida colaadan oo keeni karta amni xumo dhanka gobolka ayaa ah mid u taalla xalinteedu hay-adaha amniga oo iyagu inta badan xoogga saara ammaanka guud ee qaranka Somaliland. Waxaana sidoo kale noo suurta gashay inaanu waraysi la yeelanno mid ka mida ciidan beeleedyada iyagu ku dagaalamaya deegaankaasi oo aanu kala hadalnay khadka teleefonka. Soo dhawow Tukaale Cabdi Caateeye, iminka xaggaad ku sugantay? Waxaa kula hadlaya Axmed Koobi.
Waxaan ku suganahay degmada Lughaya, maxaan ku dhahdaa meesha Xoog Faras la baxday.
Waay.
Marka waxa weeyaan halkaas
Waxaa naloo sheegay in halkaa laba beelood ay isku hor fadhiyaan, bal xaaladooda nooga waran, Tukaalow.
Way jirtaa, labada beelood ay sor fadhidaa.
Waay.
Anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeyaan beesha, maxaan ku dhahdaa, xagga Ciisaha.
Waay.
Marka waxa weeye deegaanka meesha beesha imika aan kaala hadlayaa degenayd.
Waay.
Beel kalaa nagu soo duushay, waxay noo dhex fadhiisteen, maxaan ku dhahdaa, dhulkii xoola daaqseenka ahaa. Xoola daaqseenkii bay noo dhex fadhiisteen oo waxay yidhahdeen beeraan ka qodaynaa.
Tukaalow, in laydinku soo duulay iyo xaaladda maaha taasi midan imika anagu ka hadlayna, laakiinse waxaan doonaynaa xaaladda guud ee imika ka jirta deegaanku maxay tahay?
Waxa ka jira colaad.
Haye.
Marka waxa weeyaan labadii qoloba waan ku hor fadhinaa, wax guurmado xagga amniga naga yimid oo waxna kala yidhi ama nakala dhex joogana ma ay jirto.
Waay.
Waa kaa labada dhanba waa la ishor fadhiyaa, col baanan maxaan ku dhaha, col ahaan baana la ishor fadhiyaa.
Waay. Marka waxaad sidaad ii sheegtay Tukaale, adigu waxaad ka mid tahay labada beelood mid ka mid aad tahay. Arrinkiina mee intaydan laydin iman dowlad baa jirta, meydaan dowladda gaadhsiin iyo maamulka gobolka?
Waan gaadhsiinay, had iyo jeer waan gaadhsiinaa, dhibtana waa dhib soo noqnoqota, mar dambaysa xitaa waan gaadhsiinay. Wax weyn maxaan ku dhahnaa oo nana kala yidhi iyo wax nagu kala xukumay iyo wax nagu kala jiriirimina ma hayna dee.
Haye.
Sidaasayna dawladuna noogu labadii, maxaan ku dhahaa, beelada isdiidana is hor fadhiyaan.
Oo imika waxaad leedahay labadeedii beeloodba waxaanu isu hor fadhinaa qoryo.
Nacam, nacam.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad.
Waaya, waa ku salaamaya werigii.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Somaliland ayaa ilgaara ku eegaya colaad laga cabsi qabo inay ka dhalato labada beelood ee wadadega deegaankaasi Xoog Faras. Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Koobi, telefishinka Badda Cas.